Dhammaan khiyaarta meeshaan joogta, ciidanka tababaranaya ee asluubta Soomaaliyeed qeybtooda Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo dhammaan madaxa tababarka Taliya Gulaafe iyo macalimiinta Taliya Tarax iyo dhammaan macalimiinta kale ee hawsha wax ka wada, dhammaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantay waxaan xerada idinkugu soo booqannay inaan farxadda in la qaybsanno. Awalan horta Ilaahay baa mahad leh oo mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa taliyaheenna qaaliga ah Mahad Cabdiraxmaan oo noogu deeqay inuu nagu daro saraakiisha dallacday ee ka mid noqota ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan mahad celinayaa inta ka soo shaqaysay, waxaan mahad celinayaa inta maaragtay nala dallacday. Waxaan leeyahay hambalyo, u hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay. Waxaan maanta meeshaan idinkugu soo booqannay inaan farxadda in la qaybsanno oo maaragtay aan idin guddoonsiino neefkan geel ah raggeennii dallacay oo ka dallacay Galmudug, oo ay kala yihiin Cabdulaahi Mire, Liibaan Macalin Maxamuud, Samsam Cali Xaashi oo garabkayga taagan, iyo nin layahay Jareere, iyo anigoo ah Cabdikariim Macali Cusmaan ku maarey Bilataarle. Waxaan leenahay taliya naga guddoon ciidanka aan ugu talagalnay inaan farxadda la qaybsanno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leenahay Ilaahay idinkana dhibowga ha noogu dhammeeyo nabad.
Daawad, waa ku mahadsantahay rukumashada iyo la socodka barnaamijyada iyo warbixinada halka ku baahino.